Wallaahi sheekada looga wacay Jabuuti oo bilaahi looga wacay waa sheeko irirnimo ah iyo Xasan Sheekhaa ka hor imaanin. Anaa caawa kuu cadaynay. Anu Ilahay inaan ka baqa mogiyo aadana uma joojiyo. Maxaan ku lahaa marka shalay? Shalay maxaan ku lahaa Lafta Gareeno? War meeshaan saad u malaynaysid ma ahan. Cali Guudlaa waa loo dhaaranaya layidhi. Cali Guudlaawana Abgaal baa loo dirayaa kale oo Xasan taageerayaashiisa ah. Odayga Cali Wajiis ahaa iyo waxaa loo dirayaa Cali Maxamed Geedi. Hadday sheekadii fahmi waayaan, irirnimaa meeshaan ka socoto, Jabuuti baa loo diraya, loo fadhiisanaya. Odaga telefoon inta laga soo waco ana ina adeerkaa raac odaga Jabuuti, hey, irir baa layahay, yeex raac gurigiisi dhiiqadu saa u susumayso. Wiil fanaana waxaan arkaya reer Jabuuti oo Xamar inta taga lagu xumeeyey. Apologize baan kaa siinaya, anaa kaa raaligelinaya. Anuu shacabka Jabuuti waa jecelay, laakiin xukuumadoodan dayuusiinta ah baa neceba. Laakiin shacabka Jabuuti Soomaaliya cidna kama xigto. Markay magaalada Muqdisho yimaadaan, sida fanaaniinta kale wax loogu hagarbaxa loogu hagarbaxo. Wiilkaasna cimaamad baan ku tuuray, fanaanka ah oo godobta tirsaday. Haya, Ismaaciiloo dhiiqa dhex fadhiya, dhiiqa dhex fadhiya baa wuxuu kala ilaalinayaa. Wuxuu ku leeyahay irir baa layahay, irir oo yaa la diidayaa? Waa waxaa la diidayaa Yani iyo waxaa la diidayaa iyo Axmed Madoobaa la diidayaa. War jareerka, midka jareerka ah, jareerka ha la soo xira. Jareerka, jareer waa isagu yaqaanaa wixii koonfur jooga, because shaqadiisa ma ahan. Hay, maxaa laga shirayaa marka? Irirnimaa laga shirayaa. Qadka telefoonka lagu kala bixinin. Lafta Gareenow, qadka telefoonka laguma kala baxo. Nagasna adiga ah. Labadaa nin oo Daaroodkaa bannaankay taagan yihiin, kuwan kalena irirnimaa loo wadaa. Maxaa kuu tolo ah? Caawa kuwii Koonfur Galbeed jooga u geeya. Anigu nafta haddaysan iga dhicin, waxaa la dhooba dhooba inay naagta bannaanka keentaana. Xasanoo, qorshaha meeshaa yaalla marka muxuu yahay? Haddii aad Qoorqoor u yeeratay, irirnimo ugu yeeratay, dadna aad rabtid inaad isku soofaysid, dad walaalo ah iyo ummad Soomaaliyeed oo dhan aad isku soofaysid, see kursigaa ku fadhiisanaysaa? Fadhi iyo fuudi cid waa la isku waayey. Xasan, sheekadu irir bay taagan tahay iyo waa la isku waayey. Annagu irir ma naqaano. Puntland baa lagu shirayaa, Soomaali weyn oo dhan baa isugu tegaysa. Siciid Cabdullaahi Danina anigu waa dooranaya madaxweynuhu, dhaarta u dhimantaan leh. Odaga marka muxuu samaynayaa Jabuuti joogaa? Shaqsiga Soomaaliga aw markii la yidhaahda kana qabiilu adiga kuleeyahay, kana qabiil ma ahan. Ma moodaysaan inaan annagu dhan baaba'ayno? Annaga dhan inaan baaba'ayno? Odaga Jabuuti joog waa ka irirnimo ku waxaynaya. Daacisha halkaan lagala dagaalamaya. One day ma yiri dowladihii u hambaliyeeya ma noqday? One day ma siiyey ee shacabka Puntland taakula iyo ciidan iyo inay dad dagaalamo ay yihiin? Maya, because hubka dadka soo dhoofiyuu ka mid yahay. Hirshabe hoog walaal nimanka la yidhahdo fadhiya, ninka hubka u keena way bari laga dagaalamayo. Ma rabiyo Soomaaliya oo dowladnimo soo noqoto. Ma rabiyo nimankan Daarood ee labada dowladood kala ahu inay Soomaaliya dowladnimo ay ka noqdaan ma rabo. Yuu rabaa? Kan gabadhiisii cayrsanaya oo midda masaakiinta cayrsanaya oo dadka burburinaya buu wuxuu rabaa inuu u jago. Waa dee dadka afka qaba, dee dadka afka qaba lama qaban karo dadka afka. Xasan, gabar tiri hooyaday iyo aabbayna waa la dilay, ninkaygina waa la dilay, ilmihii agoontaana meelaan caawa geeyaan la ahay, iyo midda imaamka masaajidka u hiilinaysay isku sibuu u ceybsanayaa. Nin cawradiisii iyo dadku asaga ka dhashay matalayeyna koobka biyaha u dari diiday. Aniga oo kasii shisheeyana koob biyaha ii darimaya. Irirku waa been. Wuxuu wiilka Raxaweyn waayey oo wiilka Daarood waayey oo wiilka reer Xamar waayey oo kan direeda koonfurta degan u waayey, wallaahi baanan ka helaynin Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Naasa Weyne. Maxaa dan ah? Aniga Soomaalinimadaa dan ii ah. Xaggee tegaynaa? Siciid baan u tegaynaa ayeeyo. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo maxaa iyo saan u nahay. Magaalada Muqdishona waa laga guuraya. Uqsuma billaahi alcadiim, waa ka guuraynaa, because lama yeelan karo. Meel la wada leeyahana ma ahan. Ummadda guryahoodii oo ku taallo oo City of Somalia caalamka oo dhan looga yaqiinay, hal hal waxaa looga cararay Xasan Sheikh iyo kuu dhalay iyo kuwii qabaa'iladiisa ahaa iyo afarta tuugo la dhacdaa looga kala tegay. Haye, see kula yeelanaya beri markuu nin kala yimaado oo lisilaa dalku ha dhaqaaqo oo Soomaali isugu timaado, bahashii meeshii hoosaa inta soo fadhiisataana geela soo qalanaysaan. Array soo baxaa lagu yiri, soo bax. Meelaan soo bax dadka laga dhaynaa la rabaa in la tago.
Doorasho qof iyo cod haddaan galaynana aan ku gelayna, laakiin Muqdisho caawa kan ku dhashay, Siciidaniyo ku dhashay iyo ina Farmaajo ku dhashay ay banaanka ka taagan yihiin, iyo anigoo ku dhashay banaanka aan ka wada taaganahay, wallaahi baan dowladnimo cidna u qaadanaynin, oo bilaahi inaan loo wada qaadanaynin. Nimankii ku dhashay oo ciyaalka xaafadda ahaa baa Muqdisho banaanka uga baxay. Ninaan u dhalanin oo shalay tuulo ka yimidna wuxuu rabaa inuu Xamar adiga kugu maamulo, ku yidhaahdo anigaa iskale mahan ma leedahay? Haa, waa lagaaga tagayaa maha. Laakiin la isku heli mayo, la isku heli mayo. Muruqa waa cunayaa iyo waa rabaa iyo dadka waa kala cayrinaya, laysla waa. Habraa heesayow, adinkiyo odaga caqliga aan layn waa la isku waayey. Inaad tirahdaan caasimadii baan fadhinaynaa, wixii caalamka ka yimaada caasimaday ku baxayaan, cansuurtii ummadda Soomaaliyeed Xamar baa lagu cunaya, haddana aad sheegataan inaad adinku leedihiin dowladnimada. Anigu adinka aan idinka doona diiday, waa diiday. Oo maxaan rabaa? Waxaan rabaa meelaan cadkaygana kula baxayo, la igana sheeganayo gurigayga iyo guriga wiilka beesha Jareer Weyne uu leeyahay aan meelaan u sinaanayno aan la rabaa. Laakiin meel la ileeyahay anaa leh oo aanan ku hadli karinin, markii 3 sano laga soo wareeganana kii madaxweynaha ahaa iyo kii ra-iisul wasaaraha ahaa iyo kii shalay wasiirka ahaa intuba geel intay qalanayaan soo dhoobanayaan oo lagu leeyahay kasoo bax meeshaan, kasoo bax, adigu malihida, kasoo bax, waa soo baxee, ha soo bax, waa la diiday. Maxaan rabnaa? Meel aan dantayada iyo dowladnimada la wada leeyahay la isugu tegayaa la rabaa. Xamar miyaan Muqdilo miyay noqoto? Waa lagu kala tegaya oo wallaahi nin Muqdilo joogaya caawa lama arko. Ama guryo dhista ama burburiya ama jajabiya, intii ugu badnaydba Xasan waa jabiya. Xasanna maxkamadda caalamka waa marayaa. Maxaan ku iri? Xasanna maxkamadda caalamka waa marayaa. Hantida uu boobay, dhulka uu dhacay, war Ilaah baan idinku dhaarshay, meel walba waa burburiyey. Hanti walba oo ummadda Soomaaliyeed leedahay waa burburiyey. Dabaqyaa laga dhisay, lacagyaa lagu kala qaatay, asagii la qaadanaya, dalaaluu u dirsaday, kan gadanaya waa kan saxiixaya waa asaga, kan dalaalka diranaya waa asaga, kan iibsanaya waa asaga. Wadankii oo dhan waa ayaga. Haye, waxaa lagu leeyahay marka dowlad baa lagu yahay. Aabihin caqliga foosha xun ka was. Maxaa idin iri? Maxaa waa habeenka fayraska? Waxaa lagu leeyahay dhulka waa la gatay. Yaa laga gaday? Mid Hawiye ah. Yaa loo diro dalaalka ah? Mid Hawiye ah. Yaa saxiixay? Mid Hawiye ah. Dowladnimadiina waa la ila rabaa. Waxaa la ileeyahay waa in Xasan mar kale, mar saddexaad oo kale loogu celiyo. Dadku ma ari ari dhalaad mooda mase inaad nagu haysataa? Faalalka aad dhiganayseen miyaad imadeen inaad dadka aad ku haysataan? War waa laydinka tegayaa. Haddaba yaa idinla jooga? Dowladnimadu ha idin qaado, laakiin sheeke irir la yidhaahdo marnaba cid ay u soconaysa lama arko. Wax irir la yidhaahdo, odaga dhaysta weynla Jabuuti jooga ee dhiiqadiiyo xaarka fadhiya, Soomaali war uma yeeri karo. Lafta Gareenow, wallaahi magac Ilaahay baan kugu dhaaranaya, waa lagu xiraya. U geeya Lafta Gareen. Weligaa iyo Allaha or orod haddaa rabtid, weligaa iyo Allaha or orod. Xasan geed yar iyo geed gaabanuu kugu taagaya. Ina adeer, ilma adeeradiisana Jabuuti baa loo diraya, irirni baa lagu xalinaya. Adiga yaa kuu islaana? Ninka Raxaweynow, adiga yaa kuu islaana? Nimankaa mashaakada markay kululaato Jabuuti dabada la wada galayaana niman irirahay noqonayaan. Nimankaas Daaroodna bannaankay taagayin. Aw Raxaweynow, adiga yaa kuu tol ah? Xaggee aadaysaa? Dhinaceed ku biiraysaa? Dhinacee gelaysaa? Caqligaaga markaad rogrogtid, xaggee gelaysaa? Lafta Gareenow, xaggee ku tiirsan tahay? Yaad contacti la leedahay oo ku waxaysan? Yaad ku tiirsan tahay? Labada nin ee darfaha koonaha iyo koonaha kala joogaaw dowladnimadoodiina waa u saldhigteen. Xasanna waa ka adkaadeen, mana uu aadi karee. Adiga, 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 adiga iyo 70-kaaga xildhibaan yaa idintan ah? Yaad ku tiirsan tihiin? Mise sidii miyaartaa way sheegaaye, way sheegaaye, niikaa fadaana, niikaa tumaane, niikaa yeelaana miyaartaa, weelaane una weelaane, weelaane miyaartaa? Maxaad rabtaa, Lafta Gareeno? Caawa daacad baan kuula hadlaya oo wallaahiya. Maxaad rabtaa? Meesha sheeke irir waa socotaa. Haye, maxaa kuu tala ah? Kan caawa lagu leeyahay Hirshabeelluu joogaa oo waa lagu kacsanyaa laleeyahay. Wallaahi sheeke irirnimaa lala gelaya caawa. Soo Qorqor ma joogo Jabuuti, ma joogo oo Bumbay laguma soo dhaweyni. Maxaa loo soo dhaweeyey? Ma isweydiisay?
War ma isweydiiseen Soomaaliya dhegalaa? Wallaahi irirnimaa loogu yeeray. Xasan markuu arkay inuu Qoorqoor tegaya ama uu dad kale contact kale laleeyahay oo la kala dhaqaaqaya, markuu arkay odaga Jabuutiyaa laysku tiiriyey. Rabbi la cuskayey, ma maqli jirtay? Jabuuti la cuskayey ay noqonaysaa. Maxaa soo baxaya meeshaas ku duugan? Yaa irir ah baa ku duugan. Adiga maxaa kuu irira marka? Wallahi daacad baan idinla hadlaya oo bilaahi si kasta aan idinkugu kacsanaado, haddana shaqsi Soomaali ah meeshuu doonaa kasoo jeeday in wax la yeelo inaana jeclayn, macal midka racaweynka in wax la yeelo inaana jeclayn. Caawo xaggee ku tiirsan tihiin? Haraa laa soconayaa islaamihiina dhihi jiro, gacnaha taagi jiray, iyo kuwii baarlamaanka ka qaylin jiray, iyo odagaan Koonfur Galbeed jooga sambaraka aan u bixiyey. Maxaa idiin xal ah? Dadku irir baa la aadiyey. Doorasho qof iyo codaa la galay. Wallaahi baan doorasho qof iyo coda la gelin jab. Waxaa la isugu tegayaa Puntland, caalamkao dhanna waa ogyahay. Siciid Deni baa marti gelinaya. Dagaalkii Daacishna waa ka soo jeestay. Caalamkoo dhanna bilad geesi baa lagu doonsiinayaa Siciid Deni. Siciid ayeeyo haye, geesinimadaa lagu guddoonsiinayaa magaalada Muqdisho macal ajaanibkii joogana. Wallaahi waxaa la wada qiray oo bilaahi la wada qiray inaan magaalada Muqdisho lagu wada noolaan karin oo hal cid keliya looga kala tegay, hadday siyaasi lahaayeen iyo hadday indheer garad lahaayeen iyo hadday aqoon baalkii lahaayeen intaba. Wallaahi caalamkao dhan waxaa la wada qiray inaan Xamar lagu wada noolaan karinin. Xasanow, dhabdheh, haddaad mooday in meeshaan adiku aad baalagaleenka ka dhigateen oo ummadoo dhan marti inta idinkugu tahay gacmaha la idinkaga laabtay in la idinla joogayo, waa la idin macal cadaankaa idin fahma waxaa la idinla joogi karo, because kii shalay mudaharaadayay ee madaxweynaha inta soo noqda luuqa taagnaa, riboodkiisa UN-ku waa hayaan. Saaka markii asaga talada maamul la yirina, asagiyaa dadkii ku soo jeesta. Haddana kii kaloo asaga shalay la socday baa kii ka mudaharaadaya. Isku soo duba, waa niman ilmo adeer ah, waa niman ilmo adeer ah. Yaa taraxa shala maxaa ina Farmaajo loo hortaagnaa? War dowladda daaya, war dowladda daaya, ciidan baaba oo dal baaba. War dowladda daaya. Waa soo baxee, soo bax. Ha 91-kii loo, okay, 91-kii loo noqonaya soo ma anha? Shala banaankaa taagneeda, saaka maxaad isku cayrsanaysaa? Maxaa qaldan? Guryihii baad cagaf cagaf gelinaysaan. Hal nin ah oo adinka ah oo ka qabanaya male, mid walba laaluushkaa loo daadinaya. Seen marka ku wada joogayna? Seen dowladnimo lagu wada joogaya? Caalamku waa idin wada arkeen inaad fashiltiin. Kan soo ordaya waa adinka, kan laga soo ordaya waa adinka, haddii mid kale la keena kan soo ordaya waa adinka. Adinka unbaa taargadaysan. Caalamkii oo dhanna waa idin wada ogaaday inayna dowladnimona fashil aad ka tihin, waxna idin keeni karin. Habar baa soo heesaysaa, habar soo heesaysaan. Ani wax ka dhegaysanaya inta fanaanadii soo gashay mar kalena Xasanow, mar saddexaad hadduu Xasan nagu soo noqdo annaga dhan baaba wada.